Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Waxaan halkan kasii wadanaa barnaamijkeeni sayniska iyo caafimaadka. Maanta mowduuca aynu kaga hadli doonaa halkan waxa weeyaan mowduuc maalmahan haysay social mediaha, mowduucaas oo dadka qaar ay si kale u fahmeen, mowduucaas oo sayniska iyo diinta iyo dhaqankeena suubanba aan muxuu ahay ku banaanayn, suuragalna aan ahayn muxuu ahay in uu ka suurta galo, taasoo ahayd labka bini aadamku mararka qaarkood waxaa suuragal ah in ay yeelan karaan wax u eeg caado ama caado inay yeelan karaan. Mowduucaas aynu ka hadlaynaa. Markaa waa maxay farqiga udhexeeyo caadada ay dumarku ay muxuu ahay leeyihiin iyo muxuu ahay waxaan ragga lagu sheegayaa? Suuragal ma tahay inay raggu yeelan karaan sharciyan ama diin ahaan iyo saynis ahaanba? Ugu horeyn, jidhka bini aadanka waxa uu leeyahay dheecaano, dheecaanadaasoo markasta isdheeli tira oo jidhka muxuu ahay si isku mida ugu jira, dheecaanadaasoo kala duwan. Taajligeedna haddii dheecaanadaas ay kala bataan oo ay kala dheeraadaan oo jidhka midna ku bato oo midna ku yaraado ama mid laga waayo, ay xanuun ku noqon karto jidhka bini aadanka. Tusaale ahaan, xanuunka loo yaqaano Parkinson's disease, xanuunkaasoo xanuun ku dhaca dadka waaweyn ee da-aada ah, kaasoo ku keena gariir, inuu qofku gariiro. Tusaale ahaan oo kale, markuu is yidhaahdo biyo soo qabsay inuu gariiro, markuu is yidhaahdo wax ku qorini gacantisaa u gariirto, markuu is yidhaahdo koob shaaha cabi inuu gariiro. Xanuunkaas waa xanuun naturally ka dhasha dheecaanada jidhka ku jira oo muxuu ahaye yaraada. Tusaale ahaan, maskaxda qeyb kamidii unugyadeedu waxay soo daayeen dheecaanka loo yaqaano ama hormonka loo yaqaano dopamine, kaasoo ka qeyb qaata in uu jidhku balance lahaado, uu isdhamaystiro, uu si fiican muxuu ahaye uu balance loo ahaado. Sidaa daraadeedna haddii dopaminkaas uu yaraado ama maskaxda unugyada ku yaalay dopamine soo daaya hadday burburaan, ay dhintaan oo dopaminta la waayo, waxaa yaraanaya xaddigii dopaminta ee jirka ku jiray. Sidaa daraadeedna qofka waxaa ku dhacaya xanuunka loo yaqaana Parkinson's disease. Sidaas si lamid ah haddaba ragga waxaa soo mara xanuun loo yaqaana irritable male syndrome oo leh astaamo muxuu ahaye ay kamidka yihiin in uu qofku uu cadho fara badan ay ka timaado, qofka inuu jacaylkii ka tago, qofka in muxuu ahaye ay ku dhacdo muxuu ahaye werwer iyo murugo fara badan, qofka in ay lasoo deristo in uu cabsi ay ku timaado, in qofka muxuu ahaye ay lasoo deristay in uu deegaanka uu ku nool yahay in ay naftiisu ay aqbali weydo, uu ahaado qof markasta kacsan oo haddii mararka qaarkood wax dilaya, mararka qaarkood gabadhiisii ama dadkiisa uu jeclaa nacayaba oo muxuu ahaye iskaga haajiraya. Waxaa laga yaabaa in ay dhowrkii biloodba mar soo marto. Waa xaalad muxuu ahaye aynu ku macneyn karno waa xaalada kacsanaanta oo kale. Waxaa sababa markaas, waxaa sababa waxaa kala badanaya laba dheecaan. Dheecaanka loo yaqaano testosterone, waa dheecaanka muxuu loo yaqaano testosterone, iyo dheecaan kale loo yaqaano cortisol ayaa kala badanaya. Markaa labada dheecaan balance bay isku ahaayeen markii uu qofku caadigiisa uu caafimaadka qabay. Kadibna waxaa badanaya dheecaanka loo yaqaano cortisol. Dheecaanka cortisol levelkiisu markii uu jirka ku bato ee uu yaraado testosteronekii, qofka ay xaaladani maxuu ahaye ay imanaysa. Markaa saynisyahanadu marka ay qaadaan dhiigga ama dhiigga qofka marka laga qaado, dheecaanada marka laga qaado qofka ee la baaro, cortisolkiisu hadduu very high yahay, testosteronkiisuna uu hooseeyo, qofku wuxuu ku jiraa xaalad la yidhaahdo irritable male syndrome. Astaamihii hore aynu soo sheegnayna wuu yeelanaya markaa. Taasina markaa astaamahaasina waxay la mid yihiin astaamaha ay yeeshaan dumarku marka ay ku jiraan xaaladooda caadiga ah ee ay ku jiraan xilliga caadada ah ama loo yaqaano xilliga xaydka loo yaqaano. Dumarku saynu wada ognahay in ay xayd yeeshaan waa qeyb kamid a abuurkooda oo jirkooda kamida oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay oo noloshooda kamida weeyaan. Iyaguna bishiiba hal mar ayay helaan, 28-kii cishaba hal mar ayay helaan, iyagoo ku kala duwan waqtiga ay qaadanayso, 3 cisho, 7 cisho ilaa 8 cisho ayay mid walba qaadanayso. Xilliga ay caadada ku jirto waxaa lasoo dirsa astaamahan ninka lasoo dirsa xilliga ay hormoonadaas ay kala bataan. Sidaa daraaddeed saynis yahanadu way isbarbardhigaan, waxay yidhaahdaan maadaama uu ninku markuu xaalada ku jiro uu astaamaha yeelanayo, marka ay gabadhu xaydka ku jirtay caadadana ay astaamahan leedahay.
Way isku astaamo dhow yihiin. Ragguna markaa waxay shabahaan sidii gabadhu inay gabadhii caadada lahayd oo kale ayay shabahaan, laakiinse waxyaabaha ay kaga duwayaan ay leeyihiin marna ma caqligal maaha waxaan in laisu eegeysiiyaa. Waxa weeyaan in ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin anatomically, sida ay abuurkoodu samaysan yahay. Sidoo kale ay ku kala duwan yihiin physiology, sida abuurka ay ku kala duwan yihiin, xubnaha ay ku kala duwan yihiin ay u shaqeeyaan iyo siday u yaalaan. Tusaale ahaan oo kale, dumarku waxay leeyihiin waxa loo yaqaano ovaries, xubna ugxansidayaal bay leeyihiin, muxuu ahaayey, ugxantu ay ka timaada ama ugxanta sida fallopian tube. Waxay leeyihiin meel ay soo marto ugxantu. Waxay leedahay makaankii oo halkii ugxantu ay kusoo dhacaysay markuu fertilizationka ama ilmaha yar uu samaysmayo uu soo gelayay. Sidoo kale waxay leedahay gabadhu gidaarka ilmagaleenka ku dahaadhan oo ilmaha yar uu ku dhego. Sidoo kale gidaarkaasina wuxuu leeyahay xidido, xidid tifaafyada ama xididadaas oo ilmaha yar uurjiiftu markuu halkaa ku dhego u keeno nafaqada iyo cuntada uu quudanayo. Intaas oo dhan iyadoo ay dumarku leeyihiin ama ay dhadigu leeyihiin, raggu intaa midna ma laha. Maadaama intaa midna aanay lahayn, dee suuragal maaha bay leeyihiin saynis yahanadu in ay ka qayb, muxuu ahaye, jirhkooda uu soo daayo caado ama ay caado yeeshaan. Dumarku caadada ay soo daayaan waa qeyb kamida natural ahaan jirhkooda. Ragga, muxuu ahaayey, xaaladan lasoo darsaysaana waa xaalad caadi ahaan, muxuu ahaayey, ku abuuran inay hormoonadoodu ay kala bataan. Sidaa daraaddeed waxba yaynaan, muxuu ahaayey, aynaan buunbuuninin wax, muxuu ahaayey, dad aan cilmi lahayn ay keenaan. Diinta Islaamka meelna aan kaga jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii lahaa Suuratu Daayar: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Jidhkiina ama naftiina waxaa ku jira aayad ee miyaydaan arkayn? Marka waxyaabaha aynu sheegaynaana waa waxyaabaha uu Ilaahay dadka bini aadanka uu ku kala duway rag iyo dumarba.